Dhowr kelmadood baa ku darsanaya hadduu Ilaahay idmo. Marka koowaad, guddoomisada xaafadda Horseed oo mahad celinayna runtii madasha ay dhigtay iyo runtii sida wanaagsan ee mar walba ugu heelan tahay xaafadeeda iyo bulshadeeda inay u adeegto. Waxaana markhaati ka ah habeen 6 saac oo habeennimo aniga iyo maayar ku-xigeenka oo xaafadaha marayna ba waxaa aragnaa iyada keligeed cidna la socon oo xaafadaha dhex maraysa, oo xilligaa rabta saqda dhexe dadka qaybtooda hurdaan ama xaalado kale ku jiraan inay bulshadeeda u adeegto. Taas waxay muujinaysaa inay guddoomisadu tahay ka soo baxday shaqadii loo idmaday xaafad ahaan iyo bulsho ahaanba. Dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka xaafadda degan, ganacsataduba intuba runtii wax ka shaqeeyaan nabadgelyada, waayo way ka muuqataa xaafadan nabadeeda iyo xasiloonideeda. Haddana in mar walba lagu soo celceliyo oo laga sheekeeyo oo waxaa weye isku sheegana waa mid meesha ku jidha. Waxaan rabaa inaad taliyayaasha maadaay joogaan, taliyii qaybtii, taliyii saldhigga iyo mas-uuliyiintii dowladda, xaafadan waxaa jira dhowr talooyin aan ku darsado. Talada koowaad waxay tahay roondo in loo sameeyo oo habeenka qaybtiisa hore iyo qaybtiisa dambe, waayo waxaa jira balwadda mararkan ku soo badanaysa deegaanadeenna, khaas ahaan baashan aad taliyuhu in badan ka hadlay oo goobo badan aan markhaati ka ahaa, khamrada la yidhaahdo. Meeshay ku badatana amni darro iyo waxa weeye waxaan fiicnayn baa ka soo baxa. Waxaa la rabaa marka si waxaa loo yareeyo oo loola dagaalamo ayadana xaafadan in xoogga laiska saaro, inaanan lagu soo dhex dhuuman waxa noocaan la keenin. Laakiin waxaan qirayaa in runtii nabadgelyada degmo ahaan iyo gobol ahaanba hadda kulliyan waa la fiicannahay, 100% baa la dhihi karaa. Waxyaalaha yarka jirana waa loola ogyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay iska dhammaani doonaan. Dhalinyaro yar yar moobeella dafay waxaasay u badan yihiin, ayagana inay caqlisani doonaan baa filaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan kulliyan ka wada qayb qaadanno sidii amnigeenna u adkayni lahayn, sidii xasiloonidana u adkayni lahayn, sidaan u noqoninahay dad isku xiran oo runtii amnigaas aada ugu dadaala. Waayo bulsho aan amni haysan iyo deegaan aan amni haysan horumar ma gaaro. Caafimaadku amni buu ku xiran yahay, dhaqaaluhu amni buu ku xiran yahay, ganacsigu amni buu ku xiran yahay, cibaadadu amni bay ku xiran tahay. Inaad socoto saacaddaa doonto aad seexatay amni bay ku xiran tahay. Waxaan rajaynaynaa kulligeen inaan ku wada dadaalno oo halka kasii adkayno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaamatullahi barakaatu.